Dadka iyo haya aniga moderatorka caawa idinku wada qaada, saasa ku raali ahaanaysiin oo wallaahi oo billahi tallahi.
Qoraalka Anaga shaqada ka qayb galnaa.
Ilma adeerayaal, waxaan idin sheegaa dadkii ahay moderatorkow. Ilma adeerayaal, Aniga caay ima dhibto.
Halayga qaado aniga.
Qofka commentigaas qoraya, aniga afkaasa wax ka sheegaya, asna commentigu qoraya. Intaa xishootaan dadka aad iga moderate garay ood iga saaraysin mute-ka ii daaya. Qofka maxa
Kartaaye dadka waa dadka kaa abusayey.
Dhegayso, war waxaan soo dagaalamayey 30 sanaan ku dhowahay. Waxaan bilaabay si rasmiyana u dagaalama 95-tii, si rasmi ah 95-tii. Meeqa ka soo wareegta? 29 sano yaan garbaash ku jiraa oo aan qori jiray wargeysyada Xoogaal iyo Qaran iyo Beeldeeq iyo Muqdisho Times. Yaan saa u jajari jiray idaacadda Codka Shacabka, idaacaddii Shabeelle, Hoona Friig, idaacaddii aana meel aana ka soo shaqayn miyaa jirta? Website-kii waaga cusub soo cadaaba dadkaan ma waxaa u dul qaadan weyseen? Ilaah baa idinku dhaariyey, qof comment aniga ii qoray ayaa candha weyni dhahay maa loo dul qaadan waay? Waxaas waxay kaa dhibtay.
Candha weyne ma cawada magac kale ala qorooya.
Daahirow.
Ii qoray waa fiican tahay, ii qoraan anaa rabe.
Warniyo Daahirow, aniga fiiri, fikirkeenaan leenahay, waxaan doonaa qorayna, kuma caayeno waalidkaa, ma caayeno hooyadaa, ma caayeno aabbaha, ma caayeno.
Maxamed caayo qofkiiga Balooga hadduu diinta caayo balooga.
Maasha
Daahir, cawada magac cusub aa la qorooya. Daahir, magac cusub.
Waa fiican tahay, soo badiya. Fiiri, adiga qofka hadduu qoro Nabi Maxamed wax ka sheego, hadduu diin Islaam ka sheego, hadduu Ilaah subxana watacaala ka sheego, hadduu malaa'igta ka sheego, iga balooga. Hadduu diinta soo hadal qaado, laakiin waxaan kale waaba xadiisba ay qorayaan, wax fiican waay, faraha ka qaada. Moogtaas baashi moogtahay lama rabo, moogtahay ammaan jecel inaan annaga dhala ammaano. Anuu ammaanta kuma raaxaystaba, anuu waxaan ku raaxaysta.
Maya. Foorjada yayda xanuujinin, waa la isfoorjaynaa meesha.
Garbaashkaan rabaa. Ani waxaan jeclaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
In la qoslo waaya.
Anigu waxaan jeclaa diinta Islaamka, Alle subxaana wa tacaala, allihii kor ahaa. Wixii intaa ka soo hara waxaan u aqaanaa biqbiq oo Abgaal walaa Habargidir walaa wixigi walaa Murusade. Anigaas I don't care. Waxaas qabiil wey, qabiil laa dheeraa in la garbaasho loogu talagalay. Aniga maxaan ahaa? Aniga maxaan ahaa? Aniga ma waxaan ka akhriyaa TikToka? Ma axaadiis adii akhriyaa? 12-ka wax ma garbaashay in la garbaasho xaqay u leeyahay dadka.
Allahuma salli wasalam caleyh, nabigaa lagu sallay, nabigii baa.
Ha, marka hal la i garbaasho.
Haddaba noo furde waaye, haddaba noo fure nin Abgaalo.
Ufur, ufur.
Diinta caynaya ma jire.
Maxaan ku furaa? Ii sheeg.
Noo furde niyo.
Maxaan ku furahe?
Dee qoraalkaaga xiran, qoraalkaaga xiran.
Qoraalkii ka xireena, u fur qoraalka. Ha, wuxuu rabaa inuu Galmudug dhulka ka taagay.
Maya.
Diinta yaa la caayin, diinta iyo waalidka yaa la caayin, diinta iyo waalidka iska ilaaliya, wax kaloo okay.
Laakiin adeer waaba Okaadi, qofka faraha ka xir magaciisa arki kartaa, soo ma ogina?
War waa arkaa, waa arkaa. War waa fowda, ma aha xitaa ma aha wax kale. Hadda gabadha oo walaalka inoo saaray cash money baloogaa lagu dejiyey, saaxiibtay baloog ku dejisay waxay halaysan.
Awa, waxaan kuu sheegaa, dadkan reer baadiye miya maanay beled ku korin. Waagii aniga Wardhiigley aan joogaan basketka ciyaari jirnay, school 15 May u ciyaari jiray aniga basketball. School Sheekh Xasan Barsamaa naga badiyey. Ardaydii banaankaa isugu baxnay, waa isjiiljiilnay, waa isku qayqaylin, waa lagu kala tegey, waa la kala badiyaa, waa la isku xanaaqaa, difoosayaalaan qabnaa. Anaga reer Wardhiigley haddaan nahay, balooni haddii nalaga badiyo waa dagaalami jirnay. Waxaas waa caadi, ma fahmaysaa? Dadku inay fahmaan waa isboorti.
Waaya, iyo aamus, sheeka iyo hayaa gabadha.
Haye, haye.
Diyaana Xuseena dhashay, waxbaa idin tusinayaa. Diyaana la hadlay gabadhan maalmahaan oo dhan, wax adiga annaga dhaqanka ahayn oo dee ilmaha yarka aan ku fiicnayn iyo kawa TikTok. Hooyadeedaan la hadlay, waxay tiri gabadhan haddaan Xamar ku heli lahaa madaxaan ka goy lahay, madax waa dembi, ilmaha waa dili lahaa in la yidhaahdo waa dembi. Aniga Ilahay unbaa ka baqaa arrintan. Haddii booliiska ogaadaan Diyaana Xuseen shiifagta cab jeelay aadeen. Waxay kaley tiri gabadhaan ani lama hadli karo, ilmaha layga qaadana. Marna saasay leedahay. Mar saddexaad waxay i tiri gabadhan Daahir waa la soo caayo, adna soo caayo, dadkale u dhiib sawirkeeda ha la soo caayo. Maxaa marka hooyasay ku dhihi kartaa gabadheedii ha la caayo? Anigu tabaraac kama rabo gabadhaan, abtigeeda ah caayimayo, laakiin waxaan u sheegayaa gabadha Habargidir ma aha. Gabadhan waa Yaman iyo meelahaas wey, reexamar iyo waxaas cadcadka baraawaha iyo wey oo Yamanta asaliga soo jeeda. Annaga wax qalada oo mataqaanaa hadda annaga oo Habargidirdaan nahay oo ceeba nooga imaahayso hooyadii Habargidir mooye ma jirto. Aniguna midna waa ka soo horjeedaa ilmaha in loogu hanjabo dalka hooyo hadday tagto madaxa ha laga gooyo, madaxa ka gooyi lahaa hadday Xamar joogi lahayd. Aniga ani dembigan u aqaana taas.
Dembi aan u aqaanaa. Okay, waxaan kaloo dib u aqaanaa qof ku fikiraysa cunugayga daayra waxaan hooy ma fiicno dhaqan celiyo kula joog indhaha u shito gaalada ilmaha iga qaadaysana. Waxaan u aqaanaa fulnimo, gaal ilmigama qaadan karaan. Waxaan kaloo u aqaanaa casnimo. Dadkaan meesha shaar aad ka leedahay gabadheeda hala soo caayo, gabadheeda soo caaya way wede meelaha lagu cayta migihi gabadheeda. Codkan daara hay wayo ma jeclay daaytila waa daara.
Oo maxay iyadu u waani weyday, Daahiro?
Ninkaa iska lahaa.
Gisu gisu. Dadka waxaan rabaa inaan intusiyo dadka qaar xoogaa maskixiin ma dhammaysin. Ilmuhu Ilaahay caas noogama dhigay, aamin dhaha. Ilmaha Ilaahay caas noogama dhigay, aamin hal yidhaahdo. War wax aamin lama leh.
Aamiin, abti.
Adigu ilmo dhalinba, adigu madaa ilmo dhashay.
Aamiin hal.
Ilaahay noo soo hadeeyo.
Dee waa arkaysa maanta soo aniga majeerta isu caynayno gabadha darteed.
Ogyahay Quraan aniga aamuseen ku dhehe iyo waxaas aad ka dhaadhiciseen waa ogtihiin. Duraan dagaal kastay gasho dartay u gashaa niyo anay dulma.
Hawshiisa ha wato waa.
Dagaalka ninkan doofaarka, dagaalkan oo tolka oo sokeeya ha qaboojiyo. Anigu hadda hiid iga haayo iyo
Adaga ahaanka diyaan ahaan isu dhaafa ceemiya abaa Habar Gidir daamaa leedahay.
Sababta markoo ninka kutufa caawita soo qaadid aboowo isoo duuba isoo dir adoo caynayo 22.
Maxaa lagaa duminaa? Dagaal cayra mase dagaal Habar Gidir midkee?
War ayaa cayrkaa sheegaysa muxuu yahay dagaalka Habargidira sheegaa?
Ay Habar Gidir mas-uul maa ka tahay? Ayaa kuu magacaabay?
War asaga shaksigiisa dagaalkan oo gabdhaha cayr iyo Habargidir iyo dhibkan oo keena ha ka dhex soconayo anaa.
War ninkaan hawshiisa wada jiro wuxuu rabaa madaxyada isu geli jira Diyaano. Ma Daahir?
Iska wata ma dhaaftu marka waa.
Maya, hadda ma Daahir baa journalista waaye, shaqadana soo ku jiraa baratay abaay ma hadda yaana hal ma hal mar keliya, hal mar.
Aan
Waxyartuu abaay dad marka
Sameeyaniyo shun Diyaano ma keenayo moogta iyo naas Diyaano.
Maya, Diyaano waxaas lagama wado, fiiri abaay, Diyaano
Anaa rabo anaaba rabo idin waa yeelatay.
Adi Habar Gidir mas-uul ka ahee Daahiro, Habar Gidir daamaa leedahay.
Sababta markoo ninka kutufa caawita soo qaadid aboowo isoo duuba isoo dir adoo caynayo 22 doofaarta.
Ma hadda anta iska daysid gabadhaas magaceeda meesha ka sheeg sheegaysid, labadiinaanan ka hadlaynaa.
Maxaa ii cabsiinaysa? Firi, maxaa ii cabsiinaa? Ani ma cabsanayo niyo.
Yaa ku cabsiina abaa? Ilmihiisa fiiri, haa 22 ugu digrin ilmihiisa, labadiisa wiila xabaarsan tahay qolka oo ninka in adeerkaa saaran yihiin.
Aniga shaksigaan ka hadlaa, iisoo caayo.
Ma ilmihiisa ilmahaad ku sharaf badan yihiin?
War adi ilmihiisa maba ka hadlin, waxaan ku dhahay 22 ha iisoo caayaa ku dhahay.
Adigu waxaa muhiima waxa kale iska dhaaf, waxa iska dhaaf. Adigu waxaa kaa muhiima, dhegeysta, aamusa, aamusa. Adigu waxaa muhiima Diyaana marka laga reebo tubaraac laga reebo.
Siilkeeda ma dhiibina, naagta iisoo caay, naagta intaysa siilkeeda duuban iisoo caay, edab ha yeelatee.
Dhegeyso, adigu waxaa muhiima waxaaska lama rabe, cay lama rabe. Waxaa lagaa rabaa adiga gabadha waani, gabadha waani, gabadha u sheeg waxyaabaha dhaqanka ah, waxaan dhaqanka ahayn, si waalidnimo ah la saaxiib gabadha, iska dhaaf wax kale adiga gelin. Waxaas waa wax kaloo gooni ah moogta. Wax waa qof dumara adiga ilma lagaa qaadan maayo. Gabadha indhahana u shido, way kaa baqaysaaye. Haddii kale waa naa qaangaade.
Daahiro, ilmaha wadankaan abow gabar ayada la egan waa ii joogtaa. Ilmaha wadankaana dadka ma dhegeystaan, laakiin ani waxaan rabaa adiga Diyaano si toosa ina isu
Horta muhiim waxaa ah, horta muhiim waxaa yaa iga damiye. Yesu. Waxaa diyaari gabadha inay indhaha u shido.
Hataa Xamar joogo qoortaan jebilahay, ma fahantay? Edabaa.
No, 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 waxaas haddaba ha dhihin. Adi faraha ka qaad gabadhaas xorriyad.
Sug, tana waxay iga dhaxlaysaa ubaxa dhacfi. Dhegeyso, waxay leedahay.
Edab ha yeelatee.
Dhegeyso, adiga waxaa muhiim waxaaska lama rabe, cay lama rabe. Waxaa lagaa rabaa adiga gabadha waani, gabadha waani, gabadha u sheeg waxyaabaha dhaqanka ah, waxaan dhaqanka ahayn, si waalidnimo ah la saaxiib gabadha, iska dhaaf wax kale adiga gelin. Waxaas waa wax kaloo gooni ah moogta. Wax waa qof dumara adiga ilma lagaa qaadan maayo. Gabadha indhahana u shido, way kaa baqaysaaye. Haddii kale waa naa qaangaade.
Daahiro, ilmaha wadankaan abow gabar ayada la egan waa ii joogtaa. Ilmaha wadankaana dadka ma dhegeystaan, laakiin ani waxaan rabaa adiga Diyaano si toosa ina isu
Horta muhiim waxaa ah, horta muhiim waxaa ah diyaari gabadha inay indhaha u shido.
Hataa Xamar joogo qoortaan jebilahay, ma fahantay? Edabaa.
No, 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 waxaas haddaba ha dhihin. Adi faraha ka qaad gabadhaas xorriyadeeda si ani ayadoo kale ii joogto mana iga amar qaadato, ma fahantay? Laakiin muhiimadda waxa ah
Gabadha waxaa lagaa rabaa gabadha Diyaano, bal sidaa adigu saaxiib ul noqo, ul noqo, saa u xalleedna u xalle adoo aan dilin. Haa, Arrintaas muhiim waay.
Waa maya, wax badanaana soo dhex mara hadda. Ani hadda saanaaba dan moodaba intayba daroogiga aadleed iyo niman.
Maya, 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 ha isaga jirto hawsheeda sa wadato, laakiin aniga waxaan ka wada labadiina heshiiskiina.
Sanaaba mooda tan kale ayaa igu soo daraa taaganaa aniga wax ma ogide gabdhihii.
Qolkeedaasay iska joogtaa, waxay rabtaa ku tuurtuuriyeydo qolkeedaas.
Hal naag saaxiib lama aha, hal naag saaxiib lama aha.
Naag sharafay u tahay meesheeda sakatu candhuufteeda ha ku shubtee, sharafay u tahay. Adiga Daahir beersonale isu dhaafa Habar Gidir iyo Hawiin
Soo garaacdo oo raadinaysa 22.
Walaalay, gabadhaas hadda magaceeda iska day. Laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, labadiina personal isu dhaafa.
Halkan waxaan ku hayaa waxa ay ka sheekaynayso Diyaano Xuseen, wax ay hooyo ka sheekaysa maaha. Gabadheeda hala soo caayay leedahay, gabadheeda in la caayo ceeb waayo. Waxay leedahay madaxaan ka jar lahaa, waxay leedahay ilmihii baa laga qaadaa inaan dilaan damcay. Waxaanoo kale waa ceeb waayo. Gabadheeda inta qabto meelaha la isku caayo egiisa ceeb waayo. Gabadhaan annagu abti baan u nahay. Dadka waxaan rabaa inuu sheego muhiimadda gabadha hadday wax samayso, haddii dee ma sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan ahaan, intay nin isu yimaadaan maanta oo dhamay jeceshahay ninkaygiyaa tahay, waxaygaa tahay, ilmo yaroo guriga noo joogo, waa xilligay guri kama baxday ku leedahay. Guriga maxayse uga baxayni? Waa xilligay wax baranayd gabadhaan. Hadday tahay 13, hadday tahay 19 ama 20 tahay, xilligay jaamacad aadi lahayd waay. What the hell oo guriga kama baxdo gabadha? Aawa gabadha dowladda maysan dhehayn waxbarasho ha aado? Haye haye, okay, fiiri. Marka ani muhiimaddu waxay ahayd gabadhu in dhashay inaan tusiyo iyo inaan gabadha Habargidiraa dhashay, laakiin gabadha Habargidir ma ah.
Ayada yaa waaye marka?
Waxaan daawaday kiyo nagu caynaya kaadanijaas ayaan la guray oo Habargidir ku caayaya waxay samaynaysa. Annaga marka meel nagama soo gasho, abtiyaan u nahay, ha abtinimo dhigaso.
Maya, aniga way habaaray, aniga iga habaaray, waxay balaayo ku aragta, balaayo ku aragta tan ayadaaba waalan uu yiri. Aniga markaan dhahay habiyaan ku ah, walaa waxay samaynaysa cunugtaas markaan dhahay fani fani waay cunugtaas.
Soo galo ku ruuqaansada maanta wax ma ogid.
Ma ku ruqaasa? Maxaa u ruqaasa? Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi markaa indhahaysin celi gabadhaan ku dhahay, gabadha horta Habargidir maan ku dhahay.
Codsamay, waa ogtahay ilmaha wadankan cidna kama amar qaataan gabadhaasna hadda qolkeeda
Ma fahanti, dhib male, laakiin waxaan
Dhegeyso, waxaan dhahay dhegeyso maanta, fiiriya.
Dhegeyso.
Hadda gabadhaas beenta iga sheegaysa, dhegeysta.
Eeba malaha gabadhaas.
Na gabdhay, dhegeysta.
Aniga soo tiraahdo waxaan ka qaban karaa Diyaano Xuseenaa dhashay ilaahay.
Ani waxaa idhi Diyaana wax ka qabo, hooyada wax ka qabo, waan ku yidhi saa wax u qaban karaa iyada.
Waa run.
Midda kale naagta Habargidir maan ku dhahay.
Sawirkeeda maxaa ma sawir?
Daahir wuxuu gabadhaan hadda meesha ha wada keeni, naa kastoo shidanayse wallahi bila baa laga cayuumaa gabadhan quruxleyda. TikTok ha soo saaray cunugtaas, ciyaal yaryar oo underage hay la qaadataa waqtigeeda, waa underage, guriga isaga jirtaa kaamirada.
Male nin guursado ilaahay inuu
Maya, ayadoo kale waa haysanaa, ma fahantay? Ani wallahi cunugtaas waa iska daawada, qosoley waaye, marna mooray, marna jacayla u jishaa.
Fiiri.
Mar
Nin guursada Allah ii sahla leedahay.
Aysan run ahayn moogta horta macalooyadiisa aqaanaa.
Muudka iga daa qofka isaaraya muudka. Maya, waxaan kuu sheega.
Maanta o dhan waxaa ka hadlaysiin heshiiq war asalaa soo dhawaaday. Maanta o dhan waxaa ka qofku wuxuu maanta ka hadlaysaa maanta o dhan adiga cusub lala baatiin.
Ani waxaan rabaa inaa heshiis noqotiin.
War adiga waxaa iska daaya, adiga isuu gabadha naagal, muud naagal, muud naagal absaani maanta o dhan muud naagal gal. Maanta o dhan waxaa ka hadlaysiin heshiiq war asalaa soo dhawaaday. Qofku wuxuusan rabin lagalama hadlo, ishugu raba laga hadlaa. Gabadhan aniga waxaan kaliya xal ka raadinaya haddii gabadhan la xallin karo oo hoos loo hadli karo oo ay la saaxiibi karto. Ishuga igu weyn aniga aan qaba taasoo ahaa. Aniga waxaan kale waxba ma arko.
Ani Daahira waxaan ku dhihi lahay public adoo ku hadlin cod u duub Diyaano luuqa u dhiga.
Dee waa arkaysa maanta soo aniga majeerta isku caynayni.
Maya, ma waxaa leedahay?
Gabadha darteed isku caynayn.
Waxaad leedahay
Midda kale aniga gabadha abtiyan waa ma yihi adeer.
Fiiri, adi fiiri, way kaa cabsanay, way ogtahay, mogtahay social media waan kaa saarayaa.
Aan rabaa weli.
Ee war maan rabaa maa iga xirtid, waaba kuu duceelaa, waaba kula heshiilaa haddaa xirtid.
Wallaahi wallahi waa laga shaqeynaya arrintaas, sababtoo ah qasab waay.
Daahir lama cayn karo, Daahir dahdo doofaarkiyo.
Habaaray ama iga habaaray, waxay balaayo ku aragtay, balaayo ku aragta tan ayadaaba waalan uu yiri. Aniga markaan dhahay habiyaan ku ah, walaa waxay sameyn.
Waxaa weeye hooyo ma ku qanci karto. Waxaan ka dhigay Isniinta caawahan raabaraale, Isniinta, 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 insha Allahu tacaala. Waa Isniinta, insha Allah. Isniinta, habeenka Isniintaas ka baashaalaynaa. Habeenkaasi habeenka Daar Calasow, Kinga Calasow night. Habeenkaas saaxiibadii oo dhan inta aniga gruubkayga ah ee aan saaxiibana isu imaanaynaa.
Heesaan iska shidanaynaa, 1 hour, 2 hours oo baashaala yaa iska jira habeenkaas. Waxaa weeye level 41 ayaan cagaha geliyey, habeenkaas u dabaaldegayaa. Level 41 is not easy. Marka habeenkaasay noo taduu leedahay 41 aan galay level 41.
Congratulations. Aniga 27 aan dhaafi lahaa. Daahir, waa ku salaamay. Daahir oo gabadha yar iska deji, waa ku baryaa.
Ma rabtid adiga, waxaadan rabin inaa mataqaanaa aad ma rabtid oo lacag inaad bixisiin ma rabtiin, waxa ogoli laadihiin. Dhibka jira wax kale ma aha, anaa idin sheegaya, my sister.
May, walaahi level 4.
If you want to pay money, you can go up.
Easy kuma gaar.
Fiiri, ma rabaan dadkeenna. Fiiri, waxaad fiirisaan waxa TikToker ee saaxiibaday ah ee meeshan game ka dheela ama yimaada, nobody levelka inuu galo xitaa 35 rabo male. Kulligood isi bal adigu iimaanka Allah ka qaaday, qof uu soo shaqo tego oo kelida gurigiisa ka bixinayo.
Daahiro, falanqadii ma dhamaatayna aa ku socotay gabadhan?
Falanqada ma dhamaan, ma dhamaan.
Bas waa gabadha waa la dejiyey.
Marka waxaan ka hadlayaa, dhex gashanayaa dadka raba inay un wax qaataan. Qof baad leedahay, "Wargabla, maxaa kugu dhacay? Xalay xaalkaaga soo ahaa inkaan qabe?" Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi bilaa tallaa, Maraykanaan joogaa ama Yurub joogaa, kiradii gurigaan iska baxshay, telefoon dayna oo laygu lahaana waa iska baxshay, lacagtii aan qaatay 500na hooyadeen u dir." Waaba qof rababa inuu TikToka ka sameeyo lacagta biilka noloshiisa bishi. Wuu ku soo waxa wuxuu ku leeyahay, "Bishii igu soo dhowe, bal gamekaan ila ciyaar aan wax hele, adaa wax lagugu helaa." Waaba qof u diyaaraba inuu mashaakal mu socoyaba. Wuxuu ku sii xisaabtamaya lacagta noloshiisa uu ku dabari lahaa bisha inay TikTok ka soo gasho. Haw, meesha waxaa loo jeedaa giddi ku giddi ka giddi ku giddi gidislay jaceyl galay gaay iyo gooyaa tahe gacalkaa ma rabee gooso gidgidisoy aa dhahaa. Marka laga reebo dadka lacagta leh ee iyagu un wax bixiya, dadkeennan kale ee wax iska dhabaqsada, waxaa la rabaa lacagta haddii lagu ciyaaro xoogaa ku kab. Haddii ay lacagta ku noqoto 10 libaax, 10 kale ku dar. Dhalinyarada soo koraysa iyo xafladaha munaasabadaha uga qayb gal, bixi wax, abaabul wax, ergo. Taas way lacagta. Laakiin isi aryaa isi jeebkaaga dhir badanaa, fuusada ma hoosay ka duleeshaa? War jeebkaaga hala soo hubiyo, ma hoosoo ka.